Koonfur Afrika ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah oo ganacsiyo ku haysta halkaasi ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysata ay tahay dhanka ammaanka. Ayaa haddana waxaa jira dad is-aabulay oo qaab ciidamo madani ah oo nabadeeya deegaankooda, islamarkaana ka sifeeyey qowleystada dhacaya hantida ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Deegaanka Biyalfal waa halka ay ku nool yihiin Soomaalida, waxaana ku yaala ganacsiyo ballaaran, waxaana waayihii dambe soo ifbaxay dhac abaabulan oo ah xilliyada habeenka, iyadoo la jabsanayo dukaamada iyo xawalaadaha. Taasi ayaa sababtay in la abaabulo ciidamo madani ah oo ilaaliya hantida Soomaalida deegaankaasi. Madaxa ciidamada madaniga lagu magacaabo Macalin Mukhtaar ayaa ka warbixinaya isbeddelka markii hore iyo iminka.
Bismillah. Shaqada waa noocan, waad arkaysaa, waad ujeedaa, waa xilli habeenbar ah oo 12-kii habeenimo ay sii gaarayso. Magaalada dhan waa laga kala hoyday oo laga kala seexday. Dukaamada xeran unbaa habeenkan anagana waardiynaa oo aan kor ka wareegnaa. Marka shaqada waa noocaas.
Gudoomiyaha ganacsatada deegaanka Biyalfal, Sheekh Xuseen Shibis, oo u warramayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay in markii hore ay ku sigteen inay isaga guuraan deegaankaasi, balse hadda uu sheegay inay ka hortageen dhibaatadii lagu hen jiray, islamarkaana aada loogu diirsaday nidaamkani.
Xilli waxaan la soo maray habeen aan dukaan la jabsan ama aan gawaari la dhicin ma jirin. Runtii waagaa waxaan noqonay, maxaan ku dhahdaa, sida duurjoogta oo kale oo libaaxa marba mid iska qaato, iyaguna iska daawadaan. Taa marka waxay kaliftay in ganacsatadu ay fekeraan oo ay isu yimaadaan oo guddiyo ay samaystaan. Taasaa waxay ka dhalatay marka inaan samaysano dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeeya amniga.
Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa ku nool in ka badan 80,000 oo Soomaali ah. 95% ganacsiya ayay ku leeyihiin. Cabashada ugu ballaaran ee kasoo yeerta ganacsatada waa dhaca iyo dilalka joogtada ee lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.